I don't know anyone that would want to hurt her. As nice a person as there is. Why would anyone do this?
Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso in ninkan uu la qalbi jabsan yahay kadib markii uu ogaaday in saaxiibtiisa la dilay. Laakiin ka waran haddii aan ku sheego in isaguba uu yahay dilaaga? Waxa uu u malaynayay in jilliinkiisa uu ku jilayo in uu ka welwelayo saaxiibtiis uu ku doqomaysan karo qof kasta, xitaa booliiska. Laakiin wax kale ayaa soo socda. Kani waa kiiska wiil ficil aad u xun kula kacay gabadh ay iskulaas ahaayeen, kadibna ku sheegay interview lala yeeshay. Gabadhan oo ah gabadh caqli badan, caana ah, waxaa lagu magacaabay Lauren Greens. Nolosheedu waxay u socotay si fiican. 27 sano markay jirtay, waxay ka qalin jabinaysay jaamacadda Mercer University oo lagu barto sharciga, kuna taala magaalada Macomb, gobolka Georgia, iyadoo isku diyaarinaysay inay shaqo gasho kahor markii ay heshay shahaadadii looyarnimo.
Lauren going to college was huge. No one in our family had ever been to college.
Marka laga imaado in ay aad uga fogeyd familkeyga oo ku noolaa magaalada Maryland, Lauren waxay la hadli jirtay isbuuc kasta dhammaadkiisa, iyadoo u tegi jirtay fursad kasta oo ay u heshay inay familkeyga ugu tagto.
She always would come home for most holidays that she could, or we'd go there. And even when she wasn't, she like called home every Sunday to talk to my grandmother that lives across the field.
Bishii Juun 29-keygii 2011-kii, mid ka mid ah walaalaha Lauren ayaa bilowday in ay ka walwasho walaasheed Lauren kadib markii ay uga soo jawaabi weyday fariimihii ay u dirtay.
Throughout the week leading up to Wednesday, I had called, emailed, and texted her, but it was nothing serious. So when she didn't respond, I never thought anything weird of it. It was just something that I never really needed an answer to.
Waxay la xidhiidhay Lauren saaxiibadaheygii jaamacadda si ay u ogaato haddii ay arkeen ama ay wax war ah ka maqleen, laakiin waxay u sheegeen inaysan waxba ka ogeyn. Lauren waxay ku noolayd keligeed dhismo u dhowaa jaamacadda. Sidaa darteed saaxiibadaheed waxay go'aansadeen inay soo hubiyaan iyada, laakiin markay halkaas aadeen waxay ogaadeen in gaadhiga Lauren uu ilaa hadda baarkinka ku jiro. Laakiin waxa yaabka ugu filan ayaa ah in aysan ka jawaabin kadib markii ay albaabka garaaceen. Mid ka mid ah saaxiibadaha, Ashley Morans, ayaa ogeyd meesha ay Lauren dhigi jirtay furayaasheeda. Sidaa darteed waxay iska fureen albaabka wayna galeen. Wax kastoo guriga yaalay waxa u muuqday caadi, laakiin wax ayaa maqnaa.
She went in, called me back, said that all of her stuff was there: purse, keys, the car was still out front, wallet, school ID.
Waqtigan Lauren saaxiibadaheed iyo familkeygu waxay ogaadeen in ay wax qaldan yihiin. Si deg deg ah ayayna u waceen booliska. Markii ay boolisku yimaadeen, waxay ogaadeen inaysan jirin wax calaamad ah oo in la soo jebiyey albaabka ama in xoog lagu soo garay guriga ama wax calaamad u ah in ay dhibaato ka dhacday gudaha guriga. Laakiin waxa yaabka leh ayaa ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa Lawrence, sida boorsadeedii, laptopkeygii, telefoonkeygii gacanta, wax walba waxay yaaleen qolkeyga. Sidaa darteed aawi haddaba Lauren? Boolisku waxay bilaabeen inay waraysi la yeeshaan Lauren saaxiibadaheed iyo jaarkeyga si ay u soo saaraan waqti xaadirkii ay qarsoomtay. Ashley oo ahayd mid ka mid ah saaxiibadahayga aad ugu dhow Lauren ayaa bixisay waraysi dareen leh oo ku saabsan markii ugu dambeysay ee ay aragtay saaxiibadeed.
When was the last time you've actually physically seen her, seen Lauren?
It would be early Saturday morning at about 4 a.m. That Friday night, we went out to the bar and she came back to my boyfriend's place to stay for the evening.
Did you see Lauren when you woke up that morning?
No.
You're just assuming she was there.
Yes.
Qof kale oo ay boolisku waraysi ka qaadeen waxa uu ahaa mid ka mid ah jaarkii ugu dhowaa Lauren iyo qofkii ay isku galaaska ahaayeen, 25 jir Stephen McDaniel, kaasoo ku jiray dadkii aaday dhismaha Lauren si ay u soo hubiyaan. Waqti waqtiyada ka mid ah, Stephen waxa uu weydiistay Lauren inay israacaan si uu soo shukaansado, laakiin way diiday maadaama uu iyada u muuqday qof kale. Stephen waxa uu ahaa qof aad ugu dhow booliiska, diyaarna u ah mar kasta oo ay u baahdaan, isagoo ka jawaabaya su'aalahooga oo dhan, una ballan qaaday inuu ka caawin doono hab kasta oo ay ku heli karaan Lauren.
How long have you lived next to Lauren?
Since I started law school back in, let's see, it'd be August of 08, I think.
When was the last time you think you seen Lauren?
It was either last week or the week before that.
Stephen waxa kaloo uu aadi jiray tiifiyada ku yaala magaalada si uu u siiyo waraysi, isagoo oo muujinaya walaaciisa ku aadan Lawrence, taas oo uu sheegay in ay ahayd saaxiibtiis.
We're just trying to find out where she is at this point. I mean, no one has seen her since Saturday. I mean, the last time anyone heard from her was an email that she sent out.
Dhanka kale, dambibaarayaashu waxay baarayeen gudaha guriga iyo gagaarkiisa si ay u ogaadaan wax cun caddayn ah oo ka caawiya in ay ogaadaan waxa ku dhacay Lawrence. Intii lagu guda jiray baaritaankooga, mid ka mid ah dembibaarayaasha ayay uri ka soo gaadhay meel u dhow guriga.
Dembi baaruhu waxa uu soo raacay urtii isagoo soo gaaray caag meel yaalla oo lagu rido qashinka, kaas oo buuxay sababtoo ah gaariga qashinka ayaa kasoo daahay. Markii uu dembibaaruhu furay mid ka mid ah caagadaha, waxa uu dib uga soo booday isaga oo naxsan waxa uu arkay awgeed. Meydka haweeney ayaa laga helay, kaasoo ku duuduuban bac balastik ah. Madaxayga, lugahayga iyo gacmahaygu way maqnaayeen. Dembibaarayaashuna kamaysan helin caaggii kale ama goobihii u dhowaa. Inkastoon jirkaan lagu qeexin Lawrence, laakiin wax yar kadib tijaabo DNA oo lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in ay tahay Lawrence. Talow waa noocma dilaaga waxaas ku sameeyey iyada? Stephen ayaa ogaaday warka Lawrence iyo in la helay jirkeygii isagoo ku jiray waraysi uu siinayay TV. Falcelintiisuna sidaan ayay ahayd iyadoo kaamarada laga duubiyo. Bal adigu maxaad u malaynaysaa? Qiyaas.
What about in the parking lot area? I know they've been doing a lot of. I think that's where they have recovered the body or whatever they recovered from there.
Body?
Had you heard any? Had you seen anything there? Had you seen anything there? I mean, we don't know if this is the same person. You know what I mean? Like, they took out a body there earlier. We don't know if it's the same person or not. So that's how we're trying to ask people if they know who lived there. Are you okay, sir?
I think I need to sit
Warka jidhka Lauren ee la helay waxa uu muuqdaa inuu qaracan ku noqday isaga ama uu ka naxiyey, taas oo uu wariyuhu u fahmay naxdintiisa inay ahayd saaxiibtiis awgeed. Kiiska Lauren ayaa hadda si toos ah loo gudagalay in la raadiyo ciddii ku lug lahayd. Dhowr qof oo uu ku jiray Stephen ayaana waraysi lala yeeshay.
You told me in your statement that you've been home all week, right? All weekend?
Waxay ku qaadatay xogaa in la qanciyo, markaas oo ugu dambeyntii Stephen uu u ogolaaday dembi baadhayaasha in ay baadhitaan ku sameeyaan dhismihii uu deganaa. Waxa ay heleen ayaana ka yaabiyey, waxayna ku arkeen darsin seefa ah, hub iyo roliska suuliga iyo qasaacado, sidii in uu rajeynayay inay dhacayso dhacdo. Sidoo kale waxaa laga helay dhar dumar, kuwaas oo markii tijaabo DNA ah lagu sameeyey la ogaaday in ay ahaayeen dharkii Lauren. Laakiin mid ka mid ah waxyaabaha yaab ka badan ee uu ninkan lahaa ayaa ah furo si gaar ah loo sameeyey, kaasoo u muuqda in lagu furi karo dhismo kasta oo ku yaala goobtan. Markii wax laga weydiiyey, Stephen waxa uu sheegay in uu jabiyey laba albaab oo ka mid ah guryaha jaarkiisa, uuna ka soo xaday alaab guryahaas. Lauren waxaa la ogaaday inay mar hore u sheegtay walaasheed in qof uu u soo dabamaray gurigeyga iyaga oo ka maqan. Kadib qarashadan, Stephen waxaa loo xiray tuuganimo, iyadoo la bilaabay in su'aalo la weydiiyo.
I gotta ask you a few questions. You came down earlier tonight, me and you talked, all right. You don't have any weapons on you, do you? That's just you are. What's wrong? You know I'm Detective Patterson, right?
Yes.
Do you remember? Put your hands up here. You remember us talking earlier tonight, right?
Yes.
You remember me earlier in the day?
Yes.
Hadda waxaan u jeednaa in si uun dabeecadiisu ay isku beddeshay kadib waraysigii ugu dambeeyey ee lala yeeshay. Khubaro ayaa ku qeexday dabeecaddan cusub ee uu la soo baxay Stephen in ay laba mid u noqon karto: hoos u dhac ku yimid maskaxdiisa ama in uu iska dardarayo si ay dembibaarayaashu uga joojiyaan su'aalahan badan. Sidoo kale waxaan arki karnaa in dembibaaruhu uu ka yaabsan yahay ninkan dabeecadiisa uuna isaga baxay.
I need you to know about this girl right here. You know her?
Yes.
Who is that?
Lauren Giddings.
Does she live next door to you?
Yes.
Stephen waxa uu sii waday dabeecaddan intii lagu guda jiray su'aalo weydiinta oo dhan, isagoo su'aalaha badankooda oo dhan uga jawaabaya haa, maya ama ma garanayo. Dembi baaruhu waxa uu isku dayay hab kasta oo uu uga soo saari karo isaga hadal, isagoo uu xitaa dembi baaro kale u yimid si uu u caawiyo, laakiin Stephen ma uusan joojin in uu sii wado jawaabihiisii gaagaabnaa.
Where's that little girl, Stephen?
I don't know.
Stephen, you know. You're gonna look at this right here, this little girl right here, and you're gonna say you don't know? I know you know.
I don't know.
Yes, you know. What are you gonna say tomorrow when I say we got your hair?
Iyadoo uu waraysigu dhammaanayo, Stephen oo aan sheegin wax uun naftiisa dembiga ku caddayn kara. Dembi baarayaashu waxay haysteen caddaymo badan, kuwaas oo ay kula xidhiidhin karaan isaga dilka Lauren.
He had in his possession both the master key and a key to her apartment. He had a flash drive that belonged to her that contained
Iyadoo intaasi ku filnayn, dembi baarayaashu waxay heleen muuqaal laga dhaliiday laabtoobkiisa, kaas oo uu ka soo muuqday muuqaalka qof daaqadda ka eegaya Lauren habeenkii la dilay. Iyadoo waxaas oo dhan la ogaaday, dembibaarayaashu waxay heleen miishaar, taas oo dhex taalay goobta dharka la dhigtay ee dhismaha, taas oo lahayd dhiig, dhiiggaas oo islahaadeen DNA-ga Lauren. Bogos kale ayaa laga dhex helay isla miishaartaas oo kale gudaha dhismaha Stephen, miishaartaas oo ay marsan tahay dhiig.
Dhiiggaas oo mar dhow tijaabo lagu samayn doono ay soo bixi doonto in uu yahay DNA-gii Lauren, iyadoo ay dhacdooyinku soo ifbaxayaan kana soo horjeedaan isaga. Ugu dambeyntii, Stephen waxaa ku soo caddaatay dilka Lauren, isagoo bixiyey waraysi ku saabsan sidii ay wax walba u dhaceen. Sida muuqata, bishii Juun 25-keegii, ku dhowaad 4:30 habeennimo, waxa uu galay dhismaha Lauren isagoo uu wejiga ugu duuban yahay mask, waxaana uu ugu tegay sariirteeda, waxaana uu sheegay in ay aragtay ayna si degan u tiri, "Ka bax gurigayga." Stephen waxa uu sheegay in uu sariirteeda ugu tegay isagoo qabtay qoorteeda, bilaabayna in uu qowraco. Lauren waxay bilowday in ay kula dagaalanto wax kasta oo haysay. Labadooduna waxay iskala soo dhaceen sariirta iyagoo ku soo dhacay dhulka. Iyadoo ay sidaa u dagaalamayaan, waxa ay bilowday Lauren in ay lugaheega dhaqaajiso si ay u awooddo in ay dib isaga riixdo ama ay laagto. Iyagoo sidaa iskula rafanaya, Lauren waxay maaraysay in ay maaskiga ka saartay Stephen wejigiisa. Markii ay aragtay inuu isaga yahayna, waxaana ay ku tidhi, "Stephen, adiga miyaa? Jooji." Laakiin ma uusan joojin. Waxa uu sii waday inuu ku weeraro miishaarta ilaa ay ka dhimanaysay, isagoo jidhkayga dhigay suuliga, halkaasna uga tegey. Waxa uu yimid habeenkii kale, isagoo sugay ilaa inta ay saq dhexe ka noqonayso, waxaana uu soo qaatay miishaartii, isagoo kala gooyay jidhkeygii, waxaana uu qaaday lugaheygii, madaxeygii iyo gacmaheygii, isagoo ku riday caag qashinka lagu rido oo ka fog meesha, oon ahayn kuwii hore.
He pleaded to breaking into Lauren's apartment, to killing her, to moving her to the bathroom, to taking her body apart, to hiding it, to ripping up evidence and putting it down the toilet, cleaning up everything, and then acting like she was still alive.
Stephen waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, isagoon wax racfaan ah qaadan doonin ilaa 2041-ka. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Haddaad muuqaalka heshayna, like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.